Badnayd oo ku dhimatay waa lagu wala soo halgamay. Sidaa la ajigeed waxaan imika u malaynayaa adiga oo Maakhir ah haddaad berri dagaal gasho inuuna Harti siduu u dhan yahay meel la kaaga haray. Aniga sida aan aaminsanahay weeyaan. Marka laga yimaado innagan meediyaha wax tuhtuhunsan, qof la soo dhaweeyey iyo qof meel kale iyo maxaabiis iyo wax fiirfiiriyna, innagu waxbaan falanqayn karnaa, waxna waan mucaaradi karnaa, wax waan diidi karnaa, laakiin dadka halkaa jooga ilama aha inay berri Ceergaabaxa badda ka dhacda ka Garawa jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka jooga Laascaanood iyo ka Buuhoodle jooga inay u kala harayaan ilama aha, kolka hartinimo iyo qadiyadda iyo dhiig iyo dhalashada la eego.
Garaad, su-aashaada ku tahay hal kelmad baan ku dhex gelinayaa. Yaraa lahow. Horta garaad, mid baan kugu qirsanahay. Iska baddaa Hartiya, Daarood baan kugu qirsanahay. Iyo media annaga waa ku xifaaltanaa, siyaasadna waa isku qabannaa. Laakiin maalinta xabadi bilaabato, Daaroodna xabadu ma kala haro, Hartina ma kala haro. Dadka hadda waxaan suga cay badanahay Majeerteen. Dadka waxaan suga cay badanahay sometimes Majeerteen iyo Dhulbahanta suga cay badan, ama Warsangel iyo Majeerteen, ama Majeerteen iyo Dishiishi. Aragtida siyaasadda waa ku kala duwanaana. Miiriyana waan isku qabannaa, siyaasaddana waan isku qabannaa, waxba iskuma hambayno. Warsangeliga dhexdiisa ayaa maantada aan kula hadlayo adduunka waxa ugu xifaati badan 30 gaari iyo 30 gaari baa Warsangeli laba meelood la kala fadhiya. Nimanka Harti la dhahaa way xifaaltamaan, way isqabtaan, siyaasad way isku caydhiyaan, waxba isuma hambeeyaan, way isla fajiyaan, laakiin maalinka xabadi dhacdo uma kala haraan. Waan aan ku dhameeye, shacabku ha xifaaltameen, waxa dadka kala dilayaana waa siyaasi.
Taas
Tusaale ahaan waa Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye lagula dagaalamayey Calmiskaad, oo Gooja Cadde ka dagaalamayey, oo Buur Madow oo Cerigaaba ka hanjabiyey iska soo dhawaysanaya. Yacnii shaksi baa dadka kala dile. Ani waxaan aaminsanahay Axmed Faacadde markaan ahay, gabadha Garowe joogta iyo gabadha Lascaanood joogta haddaana Ceergaaba xabad ka bilaaba inaana iga hadhayn dhaawacayga in Garowe iyo Lascaanood isku si loogu dhayay. Ee systemka iyo waxa kala soocan iyo shacabka. Shacabku mar walba waa dad isku laab xaaran wey, dad walaalaa wada dhashay, isu dhiig baxa, wada dhinta. Ee systemka wax khalda. Marka wixii iska golaaftama oo golo ka fadhiya oo isku laandheerayn ah waa meesheeda. Waxa weeye meelna loo kala hari maayo. Garaad, fikirka anigu waa kula qabaa.
Maasha Allah, taasun baan anigu soo arkay. Dadka waan isla soo sheekaystay, waayo magaalo walba waan kusoo shaaheeyey, waan seexday, waqti badan baan kusoo qaatay. Dadku sida ay isku dhex jiraan iyo sida ay isku jecel yihiin iyo sida inagu aynu nahay media uga hadalla waa kala laba. Xitaa Absamahan aanu ka dhashay dhaho, meediyaha markaan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaanu jifo iyo jifo u kala baxno, aanu isqaadqaadno ama isku yar laakiin markaad deegaanada dhex qaadid ee dadku wada dhashay oo isjecel oo dagaal iyo wax walba u midaysan, iswada ta'kulaynayaad arkaysaa. Taasaan ka leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinka aad Ceerigaaba xabadda ku bilowdo, anigoo caawa Jigjiga fadhiya, inkasta oo Absamaha iyo Hartigu, Absamuhu inta badan lagu xanto inayna hiilka aad u aqoonin, runta inaad ka jawaabtaa fiican. Anoo Absamana, shayga hiilka la yidhaahdo ama wada dhalashada la yidhaahdo ama qadiyadda la yidhaahdo.
Absamuhu garaad waa bilaa saxmad. Absamuhu niba xitaa isma qabtaan oo ma xifaaltamaan oo ma wada dagaalamaan. Anigu Absamo waa ku wareer.
Arkaysaaba.
Hartigaa xagga kaga firfircoon.
Dagaal Daarooda halkan socdaad arkaysaa, ama Leelkasaa ama Majeerteen ama maanta Harti kale ahoo nimankii Absamaha Hawiye unbayba Facebook la doodayaan iyo TikTok, nacallaa aabaha ku yaala aabaha xaggan, war maxaa shaqadan iyo shaqo kale. Marka haddaan annaga Absama nahay, qadiyadda way nagu yar tahay. Haddaan soo yar wax soo fahmaynaa oo wada dhalashadii iyo qadiyadii iyo dagaalankii iyo dhulku inuu dhulka yagii yahay waxaa soo fahmaynaa, laakiin aad bay noogu yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Horta aan kula kaftay, Absamaha iyo Hartigu mid bay ku kala duwan yihiin.
Anoo Jigjiga joogaan dagaalkaa maalinkaa kula gelaya insha Allah. Waynu sugnaaba.
May, horta garaad, Absame reer kala dhahaa annaga haddaan Harti nahay ama anigu Axaf caddaa saan ka aaminsanahay Hartiga bayaanaan madax goosane. Absame niman tulyaqaana, dhiig badan, ficil badan, waxaan necebnahayna nala neceb wey. Absame haddaa xabad bilowdo, dhaqaale hadday noqoto iyo siyaasad, maanta Khaatumo waxa u hiiliyey oo siyaasad ugu hiiliyey qalin waa Absame weeye. Niman ogaadena wey. Haddaan ogaadeen kursiga fadhiyi lahayn, Khaatumo halkaa ma soo gaadheen. Waa sida Filla Soomaaliyana calanka ay saameynta waa marka xabadda laga tago. Absame niman tolyaqaana wey oo qabaliyiin ah wey, laakiin Absame hal mid baanay aqoon. Absame sida Hartigu isku lafajabiyeen oo isuma lafajabiyaan oo buuqa Hartigu samaysto isuma samaystaan. Nin xabadana ma wada galaan baan siri, ma aqaan sibay isu waa yaa.
Xabadda anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta anagoo Absame ahaan inaan isku qabsanno oo xabadna dhex marto Xabad la yidhaahdo imika waa lagu yacni adduunka aad feera laga noqoto laga maqlo, dagaalo waaweyn ma dhicin. Kolka laga yimaado dagaalo beeleed yar oo laba laba iyo saddex saddex iyo toban toban la iska dilo, afar afar iyo laisku yar dhudhuunto, waaga dambana la dhexdhexaadiyo, la heshiisiyo, marka laga yimaado weli arrimo waaweyn oonu dagaallo waaweyn ugu qaadnana oo iskugu qaadnana ma imanin. Oo si idinkuba imika Harti ahaan dee dagaallo waaweyn iskumaydaan samayn oo adduunka viral ka noqon sidii Laascaanood ee sidii Gooja Cadoo kale iyo, laakiin way jiraan dagaallo hoosaad yar oo sokeeyo oo hoos dhex mara, taas meel kastoo dhex mara. Anagu inta badan ha idhaahda weliba 30kii sane u dambeysay Absame wuxuu u badan yahay, kolka imika la dhaho Absame wuxuu u badan yahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed buu u badan yahay. Marka la dhahana halganka iyagu mid un ONLF aanu ku wada jirnay, oo dagaalku maanta meel baanu hadafka iyagu meel un buu ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo u wada socday.
Soomaali Galbeed aad iyo aad been ma.
Iminka laakiin sida ay soo waxbaa isku muuqmuuqdo oo anigu ma soo dhaweyn.
Hal su'aal garaad ma ku weydiiyaa waxaad ka aaminsan tahay?
Laakiin kibirkaa naga yarbatay waayaha xabad la'aan.
Garaad, su'aal yar ma ku weydiiyaa waxaad ka aaminsan tahay?
Dida.
In maamulka SSC Khaatumo qayb ka mid ah Harti ay mucaarado, Harti ma faa'iido u ahayd mise khasaaro u ahayd? Maxaad ka aaminsan tahay?
Khasaaro ayay u tahay inay Harti macaaradaan, laakiin Absame macaaradaan ama qolo kale macaaradaa fiicnaan lahayd. Laakiin Khaatumo, maamulka Khaatumo inay qayb Harti ka mid inay macaaradaan khasaaraan u arkay.
Maya, xilligii mucaaradka loo baahnaa, xilligii mucaaradku dhibaatada lahaa oo xabaddu dhacaysay, in Hartigu isku raaco maamulka oo la wada difaaco, markay qalin tagteena qayb ka mida ay mucaarado, ma la odhan karaa waa siyaasad Hartigu ay dejiyeen oo inay dhexdooda is mucaaradaan oo si ay aqoonsi uu bannaanka ugu dhaco, xulufo siyaasadeed oo kale ay Khaatumo u hesho?
Horta labada dhan dhinac kasta waa laga fiirin karaa. Dhinac waxaa laga fiirin karaa oo la odhan karaa inay Inay qayb Harti ka mid yahay dhaliisho ama ay ka soo horjeedsato ma ahayn, waayo garab baa xilligaas oo kale u baahan yihiin.
Dhinaca positive ka fiiriyo.
Qofku xilliga ay qalinka qarka saaran tahay ma ku saxeexa iyo ma ka daayaad, waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay markaas. Laakiin
Ama Daaroodku waxaan heshiis ku yahay oo qayb Daarood ka mid ahna qalin ku difaacdaa, qaybna mucaaradaayo, labada maamul oo Harti in la helaa ay ahayd siyaasad Daaroodka ay Nairobi kaga wada fadhiisteen, inkastoo aanan u baahan inaan sheego xilligan.
Anigu Harti inay ismacaaradaan weliba xilligii Khaatimo loogu jiidayay qalinka inay ismacaaradaan ma soo dhaweynayo.
Aye, absolute, waa sida garaad dhinaca positive-kan ka fiiriyey.
Khaatimo in la macaarado waxaan doonayaa oon ka jeclaan lahaa taa beddelkeeda marka la doorto, marka ay noqoto maamul goboleed buuxo oo maanta la ogyahay sida hadda ay tahay oo kale marka noqoto Taasoo kale in la mucaarado waba noqotay, ha, waba noqotay, laakiin marka hadda oo kale waa la mucaaradi karaa.
Hadda noqotayba.
Majeerteen ha mucaaradaan, Warsangeli ha mucaaradaan, Puntland ha wax taasi hadda anigu ma arkaya dhaliil. Hal xilifada siyaasadeedba markaa cirka kusii aadaysa, karkaris badan baa imanaya iyo xoogaysi badan, laakiin maalinka ay ra'iisul wasaaruhu dhex joogay.